60 guuradii ka soo wareegtay markii la helay calan Soomaaliyeed oo xora, islamarkaana laga baxay gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun, ayaa munaasabad loogu dabaaldegayo lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Dhinaca kale, waxaa dadweynahan kasoo qayb galay munaasabada 26-ka Juun loogu dabaaldegayo ay ka hadleen shirkii dhowaan ka dhacay dalka Jabuuti, iyagoo sheegay dhinaca kale shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay yihiin dadkii usoo halgamay in la helo xornimo Soomaaliyeed oo xora, islamarkaana la baxay magaca Daraawiisheed. Waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid a qabanqaabayaashii dibadbaxan ka dhacay magaalada Buuhoodle.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Bashiir Cismaan Cabdixaashi. Maanta oo ay tahay 26-kii Juun, waxaan doonaynaa inaan hambalyada la wadaagno Soomaali meel kasta ay joogto, wadal iyo dibad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, sanad guuradii 60aad ee maalintii xorriyadda. Qodobkayga labaad wuxuu daaran yahay inaan ka hadlo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn in ayna iib ahayn, for sale-na ahayn, oo aanu nahay ummad Soomaaliyeed oo tashan karta, maamul leh, madax leh, oo dankooda iyo dadkoodaba u shaqayn kara, danahoodana ka hadli kara, oo aanan ahayn wax la yidhahdo dispute area, ee aan nahay dad Soomaaliyeed oo ilaa Daraawiish ah oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah, aan cidnana haysanin, cidna isu kaaya haysanin. Marka sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan hambalyadaas u diro Soomaali weyn, hadalkaygana aan kusoo koobo isagoo kooban. Sool, Sanaag iyo Cayn iib maaha. Awowayaashayna may iibin, aabbayaashayna ma iibin, annagana iib nagamaaha. Hadafkayaga iyo himiladeedu waxaa weeye Soomaali weyn, sinaan iyo cadaalad, Soomaali oo isku tagta oo mid noqota, wada siman, oo nin walba statekiisa iyo gobolkiisa iyo danihiisa u tashanayo, madaxweynihiisa leeyahay, baarlamaankiisa leeyahay, iyo cadaalad lagu dhaqmo oo ay cadaaladii ka wada dhaqayso oo ka koona ka koona qofka Soomaaliyeed meeshuu doonayo ku noolaan karo.
Maanta wuxuu quseeyaa, waxaan u hambaleynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anaa ugu hambaleynayaa 26-ka Juun oo ah maalinta xorriyadda qaadanay, sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay maalintan xornimada qaadanay. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Gaar ahaan waxaan u hambaleynayaa ummadda reer Sool, Sanaag ee Cayn oo ah dadkii ka dambeeyey xafladan iyo dabaaldegan ummadda Soomaaliyeed u dabaaldegayso. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cilmi Samatar Baxnaan, ahna guddoomiyaha xisbiga Nabadii Nolol qeybtiisa magaalada Buuhoodle. 60 sano ka bacdi waxaan u dabaaldeginaa dhaxalkii awowayaashee nooga tageen in maanta sidan oo kale si xorriyad aan ugu dabaaldegno. Daraawiish waxay ahayd nasri Eebba usoo diray Soomaali. Maanta maanan haysaneen dhaqan, diin iyo sidaan iskugu duubannahay. Waxaan maanta u ducaynaynaa 60 sano ka bacdi awowayaasheen oyna ogsooneyn ay gaadheen heer maanta in lagu soo weeraro diyaarado, ahaydna dalkii koowaad iyo dadkii koowaad ee lagu soo weeraro diyaarado. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ugu bedelo maanta dhaqanka iyo diinta aanu haysano ajar iyo abaal.
Magacay waa Axmed Yuusuf Cali, waxaan ahay xubin ka mid ah xisbiga Nabadda gobolka Cayn. Runaantii waxaan doonayaa inaan hadalkayga kusoo koobo saddex arrimood. Mid waxaa weeyaan waa hambalyo iyo bogaadin aan la qaybsanayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogto, runaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 26-ka Juun oo ah sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii aynu helay xorriyadda, markii aynu caalamka magarasa qayb ka noqonay oo aynu noqonay dad jira oo magac iyo maamuus leh. Taas waxaan markaa aad iyo aad aan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Mid gaarana anigoo ah nin kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Cayn, waxaan doonaya inaan dhammaan shacabka reer saddexda gobol aan u sheego in aynu nahay dad jira oo magaranaysaa wadaniyiina Soomaaliya, inaynu nahay hoygii magaranaysaa Daraawiishta, dad magaranaysaa magac iyo maamuus sharaf leh naga soo jeedaan, inaynu nahay dadkii Soomaaliya isu keenay ee magaranaysaa xorriyadda usoo dagaalamay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacaygu waa Canaan Sheekh Maxamuud Madadaal. Waxaan ahay gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Jaamac Cumar Ciise. Maanta oo ay taariikhda tirsiga taariikhda qoraxda ku tusmaysan tahay 26-kii Juun, waxaa jirta war-saxaafadeed ama shir Jabuuti ka dhacay oo ahaa shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkaas waxaa jirtay in lagu duudsiiyey xaqii gobolada SSC. Waxaa jirta in dowladda ay tiri dispute area. Waxaan rabnaa inaanu shucuurtayada muujino oo aanu sheegno inaanan ahayn dhul lagu muransan yahay, dad jira oo ah Sida xorriyadda haddaba aynu ugu dabaaldegayno, aan annana u rabno inaan xornahay, aanaan cidna uga daba fadhiisanaynin qadiyadayada iyo xorriyadayada iyo inaanu dad jiranahay ismaamulina karayno baan doonaynaa inaanu iyana raacino.
Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.